Madax gaar ahaan Maraykanka madax soo xukumay waxay ahaayeen madax waaweyn oo taariikhda galay, Jefferson iyo George Washington iyo xataa Reagan iyo Jimmy Carter. Rag waxay taariikhda galay. Waxyaalada yaabka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa qofku marka uu madaxweyne noqonayo waa la diyaarin jiray. Raggaa markay madax noqonayaan waa la diyaarin jiray. Waxaana loo diyaarinayey dhowr meelood baa laga diyaariyaa. Meesha koowaad waxaa laga diyaariyaa dhanka waxa loo yaqaano protocolka, siduu dadka ula hadli, siduu u fadhiisani, madaxdu see ula fadhiisanayaan, siduu u soo dhaweyn madaxweyneyaasha, siduu u salaami. Waa protocol, waana waxyaalada ugu khatarsan ee qofka lagu qiimeeyo weyaan. Midda labaad waxaa laga diyaarin jiray linguistic uu ku hadlayo, luqadda iyo siduu u hadli doono, hadallada inuu iska dhowro ah iyo hadallada inuu ku hadla ay tahay waa laga diyaariyaa. Mid saddexaad baa laga diyaariyaa, waxaa loo diyaariyaa siyaasaadka markuu qaadanayo decisionada iyuu la qaadan iyuuna la qaadanayn. Marka Maraykanka guud ahaan Maraykanka waxaa ku dhacay afgembi dhinaca siyaasadda.
Kacdoon.
Kacdoon baa dhacay. Kooxdan uu wato ninka la dhahdo Trump waa koox aan rumaysnayn waxa loo yaqaana systematic
Kala sareynta sharciga.
Nidaamka ma rumaysan. Walidaalika dadka uu wato oo dhan dad soo maray dowladnimo maaha, waa dad dowladda ka soo raacay, tareenka kusoo booday weyaan.
Daaqaday ka soo galeen.
Daaqaday ka soo galeen.
Hadda wasiirkiisa difaacu waa oriyu ahaa.
Oriyo haa, wuxuuna xukumaa Pentagonkii, wasaaradda ugu adag Ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda xitaa ka joogay, kulligoo isku wada geeyey.
dalka. Kan CID da haysta, FBI da haysta.
Kooxda oo dhani ma ahayn koox nidaam sameeyaan. Okay, madaxweynaha markaa Trump muxuu yahay markaa isweydiino, anu waxaan idhahdaa waa afar qof oo qof ku dhex jira. Ya, waa afar nin Oo qof ku dhex jira.
waa qof u dhex jira.
Number one waa ninkii iibin jiray guryaha, taajir alcaqaaraat. Dowladahan wuxuu haystaa inay yihiin wax la iibiyo. Markuu la sheekaysana madaxda Carabta wuxuu soo qaadanayaa waraaqad lambara leh. Wuxuu leeyahay waxaa lagaga baahan yahay 300 oo malyuun, waxaa lagaga baahan yahay 500. Saasuu la sheekaysanaya. Waxaasi berigii hore waxaa lagu soo dhameeyaa miiska hoostiisa, Korka lama keeno.
Waa sax.
Imika isaga wixii hoos lagu soo dhameynayay kor u keenay. Dowladdii marka waxaa loo fahmay inay yihiin baba dowladda wax kala gadanaya. Midda koobaad midaas. Midda labaad ee uu yahay waxay ninka wariyu ahaa. Weli wuxuu ahaa wariyaha dee baqbaqlaa.
Show buu lahaa dhihi jiray.
Show. Dowladdii wuxuu ku wadaa si show. Marka Trump oo baayac mushtara, Trump oo showya atila soo maha. Midda saddexaad, ninkani Trump la dhahday, arrin saddexaad oo muhiim u lahaa, wuxuu leeyahay weligii ma aamino in laga guuleysto. Waxaa ku jira waxa dhahdaa hysteria. Hysteria maxaa dhahdaa? Tadakhum. Ana weyn buu wataa oo cajiib oo
Waad dareemaysaa hadda qaabka xataa wariyaasha ula hadlayo leeyahay.
Oo dadka ula hadlayo, biniaadamka ula hadlayo, siduu ula hadlay madaxweynaha Ukraine, si boqorkii Urdun siduu ula hadlay. Okay, taasina waa ta saddexaad uu leeyahay. Arrin afaraad buu leeyahay. Arrinta afaraad ee uu leeyahay wax weeyaan, wuxuu yidhi maaha America first maahayd, America awalan. America awalan buu yidhi, soo maaha? Maaha taasi, waa Trump awalan. First waa Trump weeyaan.
First round.
Soo waxaad garatay ma afartaa qof inta laisku geeyey iyo qof laga dhigay. Bal qofka adiga hysteria le ee wareersan ee adduunka dhanba inuu isagu xakumo isku haysto ee dadka biniaadamka ka soo qaaday waxba ahayn. Dagaalka Gaza waxaan ku dhamayn doonaa cisho quraate. Markaan dhameeyana magaalada dhanba waan qaadan doonaa oo guryahan ka dhisi doonaa, waa dhul dad leeyihin. Ukraine waan dhamayn doonaa, arrinta waan dhamayn doonaa. Maalinta wuxuu isu keenay Congo iyo wuxuu isu keenay Rwanda.
Waxba maysa saxiixan.
Waxaa sax madaxweynaha ugu weyn adduunka yaa waa labada Afrikaan oo wax yaree Qatar soo dhamaysay magacaabuu doonayaa iyo waa saas Trump yani sayla tahay aniga.
Trump waa nin wejiyo badan.
Waa nin badan oo nin Hal qof ah.
Oo hal qof ah. Khalid.
Aniga waxaan dhexlahay ninka Trump horta waa nin siduu u hadlaayo iyo siduu u dhaqmaayo, waa nin rabo inuu noqdo madaxtooye ama king.
Boqortooy.
Boqortooyo rabo inuu noqdo. Taas waxay ku tusinaysaa qaabku u dhaqmaayo, dadku soo dhaweynayo, ummaduhu soo dhaweynayo. Waa nin jeclaan lahay waddanka Maraykanka inuu noqdo waddan lagu xukumo sida, maxaa la dhahay, Authoritarian.
Authoritarian. Keligii talis.
Keligiis, ha, keligiisaa rabo inuu taliyo. Taas waa waxa hadda aan isleeyahay ninkan hadda kusoo kordhay. Markii 2016kii markuu qaaday madaxweynaha Maraykanka markuu noqday, si fiican 4ta sano uu gacanta ku hayay, ma maxaa la dhahay, siduu doonayay uu rabay ma meel fiican may ka gaarin.
Cajiib.
Markaas markuu uu soo noqday uu 20 hadda dhow markuu madaxweynaha soo noqday, wuxuu doonaya hadda inuu sidii, maadaama uu fahmay sida dowladda u shaqaynayso Maraykanka, afgambis uu rabaa inuu ku sugo sida u eg tahay. So aniga taasaan ku dari lahaa, waa nin rabo inuu noqdo.
Waxaa yaab leh, sheekh Murido Khaalid wuxuu sheegay arrin muhiim ah. Wuxuu tagay wadanada Carabta, wuxuu arkay guryaha say u dhisan yihiin waaweyn. Aqalkii uu dumiyey.
Dubbuu soo qaatay.
Aqalkii caddaa uu dumiyey. Maxaa dhis baa lagu yidhi, waxaan dhisayaa buu aqal weyn baa dhisaya, saa buu kula deelay oo u qalanta Maraykanka ku leeyahay. Aniga mar waxaan garanayaa madaxweynihii Clinton mise Obama ayaa islaanta Clinton u sameeyey qado. Wuxuu ugu sameeyey geed ku yaala aqalka cad hoostiisa, miis yaroo intan hor yaala maarata ayuu soo dhigay. Waxaa lasoo dhigay saddex saxni oo yaryar, malqaacado yar, halkaaba isla fadhiya markuu magacaabi doono weyaan oo wasiirka arrimaha dibadda ka dhigayo. Islaantii noqonaysa arrimaha dibadda iyo madaxweynihii halkaas ka fadhiyaan. Maraykanku waxay aaminsan yihiin Maraykanku uu weyn yahay. Maxaa weyn? Dowladdaa weyn, qofka Maraykankaa weyn, xadaaradda Maraykankaa weyn. Isagoo taa ma aaminsana, anaa weyn. Marka gurigiiba uu bedelo, wuxuu ku leeyahay sidii loo dhisay 200 sano kahor buu yahay, waa in la bedelo. Muxuu soo arkay? Guryaha boqorada.
Boqorada soo Amay waa ka muuqataa dhaqamadiisa, waa tababar siyaasadeed iyo protocol midna male.
Inuu boqor noqdo doona markaas.
Ninkan noocaasa authoritarianka ah, afarta qof oo isku jira, muxuu Soomaalida muxuu Soomaalida ku maalay? Waa qof keese laba afarta qof kee wey midkaan is haynaa?
Wallahi waa su'aal cajiib weeyaan. Horta aniga waxay la tahay Soomaaligu waa qof yaab leh.
Qofka Soomaaliga.
Ha, wuxuu leeyahay laba sifo oo yaab leh. Sifo waxa weeyaan xorriyadda. Qofka Soomaaliga waa qof xorriyadda jecel, in la gumaysto u nacaa. Qofka Soomaaliga waa dynamic, qof intuu meel fadhiisto suga maaha waxa uu imanaya. Meeshan dad badan oo inaga soo horyaa jiro oo Caraba, Muslina, Afrikaana, madow, siday wax u sugayeen umay dhinteen. Soomaaligu labadaa ma lehe. Okay, Soomaaligu marka uu Soomaaliya joogay labadaasi way dhibayeen, lianna dowladdii haysatay dowlad u ogoleed maa xorriyadda, dinaamikiyadina kama faa'iidaysanayeen. Markay Maraykan yimaadeen waxay heleen wadankii xorriyadda iyo dinaamikiyadda.
Qofku wuxuu uu rabo inuu noqdo
Qofka Soomaaligii wuxuu rabay iyuu helay.
Waa sax.
Muxuu noqday markaa qofka Soomaaliga? Qofkii ugu horreeyay Maraykan ee Kanada Maraykan yimid waa garanaysaa, 200 sano ka hor, 300 sano ka hor dadkii yimid labadaa bay lahaayeen. Waxay dad xorriyad doonaya iyo dad dinaamikiina. Xadaaraddan bay dhiseen. Soomaaligu uu la jaan qaaday. Qofkii Soomaaliga markaa markuu Maraykan yimid maxaa la filayay, Khaalidow? Saddex mid baa laga filaya: inuu nolosha ka dhaco, inuu ku dhex milmo iyo inuu guulaysto. Haddaad iminka eegtid Soomaalida, eegtid, masaajid baan leenahay, dugsiyaan leenahay, iskuulaan leenahay, bayca mushtar baan leenahay, Isbitaalaan leenahay, dhakhtaraan leenahay, farmasiyaan leenahay, Idaacadaan leenahay, noloshii oo dhan baan ku jirnaa, wadaadaan leenahay.
Isbitaalaan. Idaacadaan leenahay.
Wax inaga maqan uu yar yahayba.
Waa sax.
Soomaalida markaa saddexda haddaad u geysid, dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yar yihiin.
Ma badna.
Ha, markaad maraysid meelaha nolosha laga dhacay, afar qof, shan qof waad ka arkaysaa nolosha ka dhaceen, meelaha bay jijifaan, derbigay jiifaan, derbi jiif baa dhaa sooma. Dad nolosha ka dhacay way jiraan, laakiin way yar yihiin. Dad ku dhex milmay ilbaxnimada Maraykanka oo iswaayeyna way jiraane, way yar yihiin. Iyaa markaa jira Soomaalida? Waxaa jira dad guulaystay oo noloshii galay, iskuul ku guulaystay, dhakhtar noqday, injineer noqday, bayca mushtar noqday, sheekh noqday, maxaan ku dhahdaa, wax walba noqday, isla markaasina diintiisa haysta, dhaqankiina haysta, af Soomaaliga si fiican uga hadlaya.
Amba af Soomaaliga si wallahi dadaalaya Soomaaliga ku hadlaya iyo maaragtay waa kan daladii maaragtay magaalada wadda ku dhalan gaadhay. Marka way fiican yihiin, way dadaalayaan. Adigii kulligiin waad fiican tihiin. Maxaa keenay markaas? Dhaqankii bay ilaaliseen, diintiina waa ilaaliseen. Taasi waxay markaa keentay diraasadii la sameeyey, war Soomaalidu kuma milmayso qoladan midigta maaragtay fog ee isagu uu ka mid yahay. Waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah. Waxay noo arkaan dad nolosha siyaada ku ah oo isla markaasina halis ku ah. Waxay ku leeyihiin civilizationkeena iyo halis ku yihiin, leanna ma qaadanayaan.
Oo naftoodayba nooga baqayaanba.
Naftooda nooga baqaya ma kuwaa buu aabbe ka yahay isagu, kuwaas buu aabbe ka yahay. Oo waxaa la dhahdaa midigta fog. Midigta fog aragtida waa maxay? Weliba mid baa jirta oo uu leeyahay oo aan soo sheegin, waa shacbawi, waa popularism dadka, waa dadka yani dadka kiciya un.
Xamaasadiista.
Xamaasiista weeyaan oo mujtamac. Marka taasina uu leeyahay. Marka annaga wuxuu inoo arkaa dadkii dadka lagu kicinayay oo waa kuwa uu ku leeyahay. Waxaan ka naxay maaragtay Khaalidow, kelmaduhu isticmaalay waa qashin. Dadku waa qashin, qof ummad dhan oo jaadana oo maya Soomaali oo dhan 30 malyuun oo qof ah amba 40 malyuun oo geeska Afrika fadhida inaad tirahdo waa qashin, xataa xuquuqda biniaadamka.
Waa adigu ninkaa tababarka kasoo boodiy wey.
Waa Jazaak Allah khayr.
Looma soo sheegin. Waay Soomaaliya.
Niyo horta dadka Soomaalida maalmahan isweydiinayaan su-aasha, muxuu aniga naga rabaa? Runtii anigana markaa la fiiriyo ninkan siyaasaddiisa, qolada hadda uu sheekha sheegay oo right wingiga oo loo garanayo MAGA, khilaaf weynaa ka dhexeeyo.
Laftigooda.
Laftigooda dhexdooda khilaaf weyn oo zaid ah ka dhexeeyo. Qolada hadda oo la dhahayo, maxaa la dhahayo, Israeli first oo taageersan dowladda Israel, iyo qolada Maraykanka ama taageersan wax kasta ama wax kasta danta laga shaqeynaya inay noqoto Maraykanka. Maraykanka first. Labadaas iskhilaafay. Labadaas markay iskhilaafeen, waxaa loo baahnaa wax oo labadan group, maadaama basekaad markuu yahay, waxaa loo baahan yahay dee inaad dadkan la mideeyo. Maxaa lagu mideynaya? Waxay noqotay islaam naceebka horta ka bilaabatay. Dagaalka muduu soo socday, sanadkan laga bilaabo January markuu ninkan gacantu qabsaday ee dagaalkan ee bilaabatay. Markaas horta islaamka waxaa la dhahay aan ku midaynaynaa islaam naceebka. Sida loo waday islaam naceebka, dee waxaa la helay qolo oo Soomaali ah oo maxaa la dhahayay madowna ah, Soomaalina ah, refugee ah, immigrant ah, dad oo saas ah marka la helay oo haddana sina loo fiiriyona dhibna gaaray, dee waxaa la dee fursadaa la helay inaa dadkaas lagu mideeyo. So waxa loo socdo ma aho Soomaalida, waxa loo socdo waxaa waaye inaa la mideeyo basekaas.
Marka dantooda naga dhex arkeen.
Dantooda naga dhex arkeen. Weli siyaasadda Maraykanka waxaa jirto kelmadda la dhahayo dog whistle. Waxaa waayo eyga oo eyga ma aqaantaa, marka qofka markuu qayliyo ma uu maqlayaa ama meel fog uu ka maqlaya. So waxaa la dog whistle, meaning that at the end of the day haddaa fariin rabto inaad gaarsiisid, waa inaad qof ku kacsiisid sidaa fariintaada au heshid. Dadku raadinayo ama dadku rabo inuu ku kiciyo waa dadkaas oo hadda basekaas oo kala go-an, dadkaasaa la rabaa in la mideeyo.
Soomaaliga waxa weeye waa oor ku kacsi.
Ha.
Soomaaligii baa loo soo baray.
Sooma ha.
Loo mideeyo.
Ha.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, ma inaga ugu horreynay horta wax saas kale loo weeraro oo oorka lagu kacsado? Jaaliyada soo wadanka, jaaliyada badan baa soo maray. Ma inaga ugu horreynay mise waa ka soo horreeyey?
Horta waa run, jazaak Allah khayr, waa su-aal fiican. Maraykanka amba ilbaxnimada Maraykanka waxaa ka horeysay ilbaxnimada reer Yurub.
European civilization.
Ilbaxnimada Maraykanka iyo ilbaxnimada reer Yurub marka la isku geeyo waxaa loo yaqaanaa ilbaxnimada reer galbeedka.
Western civilization.
Ilbaxnimada reer galbeedka waxaa sameeyey raggii uu ka mid ahaa Hegel, ninka Hegel la dhahdo. Hegel waxay rumaysan yihiin afar qoloba inay dad ahayn. Hegel uu qoray buugiis uu qortay. Wuxuu rumaysan yahay dadka la dhahdo Hindida ee asalka waddankan u lahaa. Wuxuu dhahaa waa dad caajis ah, jidh ahaan dad buka. Si bini aadan looga dhigana ninka cad waa inuu ilbixiyo.
Adiga nolol maleebo. Waa adiga arkay meesha maanta fadhiyaan.
Laakiin ma ahee saasaan rabaa in laga dhigo ayaga marka sawirkaas.
Waa aamin ay aaminsan yihiin. Waxaa loo yaqaanaa annaka asalkii ah, saantarkii ilbaxnimadu waa annaka. Ninka madow ay u yimaadeen. Ninka madow waa jidh weyn, maskax faaruqa. Jidh weyn oo xoog badan, maskax faaruqa, geesi weeyaan, laakiin geeridu jecel, nolosha ma jeclo. Maxaa yeelay geeridu nolosha waxba uma sheegayso. Marka inuu iska dhinto, markaa buu leeyahay waan dagaalamay, calan baan u dagaalamay, waan fahmaynaa bui. Qolada badan qolada bui. Qolada saddexaad u yimaadeen waayo waa Hindidii, Andiyaanka iyo Shiinaha.
Asiyaanka.
Waxay dhahdeen dadkaasi waa dad ku wanaagsan laba shay. Andiyaanku wuxuu ku wanaagsan yahay inuu maaragtay doon doono wuxuu ku ruuxda uu isdoon doono, ismana helo. Shiinuhuna wuxuu ihi weligii iyo allihii bini aadam ma noqonayo. Waa Hegel ah.
Waa Hegel.
Waxsaa le.
Dadkii oo dhan wuxuu ka dhigay wax bini aadan ahayn.
Wax bini aadan ahayn.
Marka arrintan qashinka ah waa wax uu meel kale ka keenay ninkani.
Markuu u yimiday, maxaan ku dhahdaa, Turkiyadana wuxuu ku sheegay geesiyo laakiin baadiye ku nool. Maxaas oo dhan maxaa looga jeedaa? Ilbaxnimada waxa u ah saantar u ah oo ma u ah markas u ah ninka cad. Okay, ilbaxnimadii ninka cad way soo socotay, hagee imatay? Maraykan bay imatay. Markay Maraykan imatay, Maraykanna ilbaxnimadii cad ayaa qaatay, xisbiga Jumhuuriga qaatay. Xisbiga Jumhuurigaa sii qaatay, midigtaa sii qaatay. Midigtiina maanta ayaa matelaya?
Nimankan MAGA la yidhahdo.
Ninka MAGA oo Trump aaba ka yahay. Okay, marka su-aashu waxa weeyaan, dadkii waddankan imanayay fikradda lagula dhaqmayay saas ahayd. Yahuudda ka mid ahayd. Yahuudda meesha waa lagu cadaabay. Marka Yahuudda iminka maskax, marka su-aal baa la isweydiiyaa: ma Yahuudda maskaxda ka qabsatay Maraykanka mise Maraykanka Yahuudda maskaxda ka haysta?
Oo usii dhex maraya dad kale.
Ha, waa la baadhaa. Waxay u kala baxeen aqoonyahanku laba. Qaar waxay leedahay maya maya, Maraykanka Yuhuudda samaystay. Qaarna waxay leedahay ma jirto. Waxaasiye xalay waxaa soo baxday dood ba xalay soo baxday odhanaysa 70 shirkadood oo Yuhuuddu leedahay iyaa gacanta ku haysa dhaqaalaha Maraykanka, oo ugu horeeyo samaynta hubka iyo Pentagonka. 70-kaa shirkadood marka yaa la hayaa, yaa haystaa? Marka waa su-aal adagoo maaragtay, laakiin iyaga asalkoogii waa lasoo gumaystay, way ka soo baxeen.
Ay, waa kasoo badbaad, waa soo dulqaatay.
Maalin dhaweyta waxaan Kanada waxaan kula kulannay nin Yahuudiya. Wuxuu nagu yidhi, ma rabtaa inaad badbaadaan? Haa. Wuxuu yidhi, ciyaalkiina badbaadiya.
Waa mustaqbalka.
Haa, maxaan ka badbaadinaa baan ku yidhi. Wuxuu waxaa ka badbaadisiin inay milmaan, iskuulna ha dhigtaan, dhaqankoogana haystaan, inakuna lacag ka shaqeeya, lacag ka shaqeeya, lacagta iyaga dhaxashiya. Iyakoo iskuulna bartay, dhaqankoogina haystaa, lacagna dhaxlay, waxbay noqonayaan. Dadkii aidiskii qof aan soo marin ma jirto. Qof walbana laba shay buu ku badbaaday. Kuwa badbaaday waxay ku badbaadeen inay waxoogii xajistaan, Ku mitidaan iyo inay shaqaystaan ay cabsoon.
Matidaan.
Annaga maanta mitidkeeni ayaa loo baahan yahay. Maanta imtixaanku maanta waa imtixaan adag, oo imtixaanku wuxuu adkaan doonaa ilaa iyo 2026. Waa doorashada markay dhacayso, simiga nuska mar intay dhacayso weeyaan.
Ama saabuus baan noqonaynaa la cunayaa ama
Isagu intaabuu dee dadaal bixinayaa. Xataa istaraatiijiyaddii uu dejin lahaa 2026 uu soo horreysiiyey, ma imku dejiyey istaraatiijiyadii national security In la dejiya 2026.
National security.
Wuxuu ka cabsooday inay dimuqraatku baarlamaanka ku bataan, wuu ka sii gaadhsiiyey. Iminka wax kasta buu ka gaadhsiinayaa inta ayna raggaasi aynan iman.
Waa sax.
Markaa saasaan u malaya. Jazaaka Allah khayr.
Khaalid, dadkii soo maray managa ugu horreynay dhibka?
Maya, sheekhana si fiican u taabtay. Horta qolada Irishka dhib badanay kasoo mareen markay imaadeen wadankan. Weli Irishka waxaa la suubin jiray Newspaperka kaartuumo xumaan laga qori jiray qolada Irishka. Qolada Italiyaanka waxaaba lagu caan waxay u yihiin mafia ama dad tuugo lagu garanayay. Saasaa ayagana duruuftaasay soo mareen. Duruuf kale waxaa soo maray hadda dhow qolada maxaa la dhahaye oo Hmong community oo degan maxaa la dhahaye stateka Minnesota. Waqti adagay soo mareen. Jaaliyad kasto ama any community ama any immigrant community Maraykanka soo maray dhibkan oo Soomaalida marayaan ay soo mareen. Tan kale, dhibkan waxaa ka horeeyay dadka madowga African Americanska degnaay maxaa la dhahay waddankan. Maxay soo mareen? Waxay soo mareen slavery ay soo mareen. Waqti waxay soo mareen oo dadka ninkii cadaanka meel la dhahay aad midkan weli xataa waqtiga Jim Crow waxaa waaye waxaa ninkii oo cadaanka oo gaajada oo waxba haysanin oo eberkiisa ah waxaa laga dhadhacsiiyey inuu ninka madowga ka fiican yahay oo wax haysto oo wax bartay. So wadankan wuxuu ku dhisnaa intaas sano iyo intaas uu duruufo badan uu soo maray oo maxaa la dhahay qofkii cusub inuu maxaa la dhahay u naco. Hadda tusaale ahaan waagii waxaa jiray nin oo maxaa la gobernatoro oo ama 80ska, 1980ska camal waay waqtigaas, wuxuu meel mariyey wax la dhahayo maxaa la Minnesota Miracle. Wax cajiib oo laga yaabo waa sharciga ugu badnaay ugu maxaa la dhahaye oo investment ugu weyneyd oo Maraykanka ama stateka Minnesota uu helay from the state of Minnesota ama government of Minnesota ka helay. Wax kasto, iskuulaadka, caafimaadka, wax kasta waa loo meelmariyey. Markaas waxaa dhacay markuu arrintaas investmentiga stateka ay heleen, dadkii madowga oo ama African Americanka degnaay Chicago ama Illinois way soo guureen, waxay imaadeen, waxay usoo guureen Minnesota maadaama fursadaha uu bannaayay. Markuu soo guuray, dadkii canshuurtii bixinayay oo stateka lagu kabaya u bannaayay cadaanka waxaa laga dhadhacsiiyey dad kalaa imaanaye yaa canshuurtaaday qaadanayaan. Maxaa ku dhaca markaas? Canshuurtii waxay joojiyeen inay maxaa la dhahay ay geliyaan stateka Minnesota. Markaas ayagana dadkii maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inay ayagana noloshooda iyo horumarkooda inay ku baaba'aan. Taas waa dadkii waxaa so weli xataa swimming poolka meesha uu swimming poolka waagi waxaa jira dadkii madowga iyo cadaanka markay xaafad soo degi jireen, dadkii cadaanka way baxeenoo waxay suubiyeen biyihii meeshii ka saareen swimming poolkii, biyihii ka joojiyeen. Markii waxaa la arkay Maraykankiinan swimming poolkii iyo wixii ficnaayo dad ciyaalka oo eber ah oo biyinan jirin. Dee maxaa dhacay? Waxaa taas keentay the racism iyo maxaa la dhahay ku jiro wadankan fabric lagu dhisay nacaybka ku jiro waxay keentay inay dad badan noloshooda ku luus karayaan.
Waaya, mar haddii aynu Trump aragnay, dadka wadankan soo galootiga ku cusubna ay dhibaatada maraan, qolo walbaba waxaa loo adeegsanayay shaabad. Soomaalida fraud, musuq maasuq baa loo isticmaalay. Maxay tahay sababta, Sheekh Qadar, baa ka dambeeya in fraud? Maxaase muxuuse ka rabaa? Waxay tahay fikirka weyn ka dambeeya inuu fraud noo isticmaalo?
Eg, waxaa ka dambeeya isaga qolo la idhaahdo soo maaha raggii doortay ballanqaaduu sameeyey. Ballanqaadada uu sameeyey waxay ahayd inuu shaqo u abuurayo. Muu abuuray shaqadii?
Amay.
Okay, wuxuu u sheegay inay lacagtu ay meeshani oo cashuur adduunka intuu saaro lacag badan waddanka soo galayso. May soo gashay lacagtii badnayd?
Waa may.
Waa maya weeyaan. Mid saddexaad buu ballan qaaday. Wuxuu ballan qaaday inuu soo celin doono warshadihii berigii hore jiri jiray. Caqligiisu in warshadihii lasoo dhaafay ma ogo oo la galay waqtigii teknolojiga.
Industrialization buu joogaa.
Isagoo industrialism buu joogaa. Marka warshadihii baan soo celin doonaa oo halkan warshadaha Bangladesh la geeyey yaa keeni doonaa buu leeyahay. Okay, saddexdaa shay buu ballan qaaday. Oo ninkii caddaaye 50 jirkaaye 60 jirkaaye shaqaysan jiray markaas ka fadhiya meelaha wuxuu aaminay inay shaqada u imanayso, way iman weyday. Wuxuu ka leeyahay markaa shaqada ayaa kaa qaatay? Soomaaliya kaa qaatay.
Wiilka madow hadda soo galay.
Suu Soomaaliya kaga qaatay? Fraud buu ku qaatay. Lacagta aad doodoonaysid nin kala xada. Waa garata maaha? Taasi horta waa midda koodaad. Midda labaad ee cajiibka wax weeyaan 300, 280 bilyan ilaa 300 oo bilyan ayaa lacag la leeyahay oo la xaday.
Xilligii corona.
Xilliga koronaha. Soomaalida waxaa lagu haystaa waa dhowr boqol oo malyan ama bilyan ba gaarsiiya dadka.